Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 20 tan oo kalluun ah, waa 20,000 oo kiilo waxa u dhigma, oo aad u rartid amase aad u dhoofisid waddanka Etoobiya aan bad lahayn oo deris nala ah, halkii kiilo ay kaa siistaan $8 wax ku dhow dhow, waa $160,000. Xaqiiqatan waa waraysi aan la yeeshay 2018-kii ganacsata Soomaaliyeed oo xeebaha gobolka Bari kalluunka ka iibsada kana rara, iyagoo u iibgeeya waddanka Etoobiya. Marka maanta, insha Allah, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan fursadda ganacsi ee kalluunka aan idinka warbixiyo, qalabyada aad u baahan tihiin iyo xogo kale oo muhiima aan marka aan insha Allah maanta muuqaalkan idinkula wadaagayo. Waxaan rajeynayaa inaad like kusoo dhaweyn doontaan, maadaamaad xog badan aad ka heli doontaan muuqaalkan gudihiisa. Sida aan la wada soconno, walaalayaal, Ilaahay khayraad badan ayuu nagu malnaystay ee xoolaha ay ka mid yihiin, ay beeruhu ka mid yihiin, sidoo kalena uu kalluunku ka mid yahay. Waxaa baddeenna ka buuxa kalluun noocyo badan oo kala duwan, nooca tabadinka loo yaqaano oo ah tuna fish. Sidoo kale waxaa ku jira nooca loo yaqaano saynuubta amase salmon fish, oon anigu shakhsi ahaan iibsaday ayaan xeebta gobolka Bari kasoo arkay oo kale. Waxaa ku jira shirwada, waxaa ku jira gaxashta, waxaa ku jira taraaqada, waxaa ku jira maxay hayday faraska, waxaa ku jira noocyo badan oo kala duwan, kalluun cadka, aargoosatooyinka. Ilaahay wuxuu baddeena ka buuxiyey ayu nooc kalluun ah oo bini aadan u baahdo. Xaqiiqatan kalluunkaasi kama faa'iidaysano sida la rabay, ugama faa'iidaysano. Waxaan haysanaa fursad xeebaha ugu dhaadheer ayn kaga kalluumaysan karno Geeska Afrika. Waxaa bulshada Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay xeeb, maxay ahayday, xeebtii Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, oo labaduba sanadkii intaas oo bilood, 8 bilood wax ku dhowdhow aad ka kalluumaysan kartid, ayna baddu kacsanayn. Hadda badda marka laga soo laabtay bisha sagaalaad wixii ka dambeeyana, ay fursad badan ay u heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay xeebaha aadaan, kana soo kalluumaystaan, kalluunkoodana ay u iibgeeyaan magaalooyinka dalalka deriska iyo caalamka intaba. Haddaba walaalayaal, saan barnaamijka hordhiciisa aan idinku sheegay, Etoobiya oo kale waxaa yacni kalluunka aadka looga isticmaalo kalluun yaroo tilapia loo yaqaano oo kalluun cad ah oo beeraha laguna beero, la xanaaneeyo, sidoo kalena khooriga badeenna ka buuxo oon aadba loo danayn, ayaa $5 wax ku dhowdhow halkii kiilo la siistaa. Saan qiimaha Etoobiya ka arkay, 200 oo bir, 180 bir oo kale ayaa wadanka laga siistaa. Kalluumada kale ee kaba sii wanaagsan sida tuna fish, tabadinka oo kale, salmonka oo kale, kalluumada ay caalamka Vietnam iyo Norway iyo wadamo badan caalamka ay kasoo iibsadaan, waxaan inaga suuqaas laynaga siisan karaa $8 wax ku dhow dhow xaqiiqatan, amase kaba badan mararka qaarkood. Waxaa gobolada aan lahayn xeebaha sida Laascanood oo kale, markaan anigu meherada lahaa oo kale, halkii kiilo kalluunka laga siin jiray $5 oo kale. Qofka 100 kiilo oo kalluuna markaa iga gada wuxuu igu leeyahay $500. Waxaad arki kartaa xaddiga dhaqaale ee markasta yacni kalluunka faa'iido saaran ayaad arki kartaa. Marka ganacsigan kalluunka waa ganacsi wadamo badan oo caalamka maanta ka mid ah ay naga boobayaan. Waxaad ma arkaysaa sanad kasta golaha ammaanka oo soo saaray qaraar lagula dagaalamayo burcadbadeeda, laakiin arki maysa golaha ammaanka oo soo saaray qaraar oo lagula dagaalamayo sharciga kalluumaysiga ee tuugada ah. Marka walaalayaal, xaqiiqatan fursadda muhiimka kalluunka Faransiiska iyo Spain iyo Iran iyo Thailand inaga boobayaan inaan ka faa'iidaysano oo qalabkiisa aan usoo gadanno oo aan caalamka u dhoofino, waa aada iyo aad inay dhalinyaradu ugu baraarugaan oo ay bartaan cilmigan marine science loo yaqaano, si ayn caalamka ugu iibgeyno kalluunkeenna oo khayraad dhowr boqol oo bilyan oo dollar inaga soo geli karo sanadkii ah. Waxaa lagu tilmaamaa waraysi aan Doctor Cabdiraxmaan Xaashi xooga muhiima oo aan halkan idinkula wadaagayo muuqaalkan aan waraysi u dhowaan bixiyey oo kale aan kasoo arkay. Waxaa ka mid ahayd inuu ahmiyadda markuu baraarujinayo oo kale wuxuu yidhi jasiiradahan yara caalamka ku yaalla, Maldives iyo St Lucia iyo Caribbeanka ku yaalla oo kale, in $5 bilyan sanadkii ay kasoo qabtaan kalluunka ay markaa caalamka u iibiyaan, ay badahooda ay ka qabsadaan oo kale. Wadanka Thailand ay isagu wasiir ahaan uu hadda kahor u dacweeyey, ka dacweeyey Midowda Yurub oo xeebaheena kalluun badan ka dabta, $100 bilyan iyo dheeraad ayaa sanadkii kasoo kala kalluumaysiga keliya kasoo gala. Marka waxaad dareemi kartaan, walaalayaal, in ay fursad badan inagoo aan xeebaha caalamka mid ka mid ugu dheer haysana, inay fursad badan, fursad aad iyo aad u ballaaran u weyn aan haysano ayn kalluunkeena caalamka ugu iibgeyno oo kale. Waxyaalaha wasiirku ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa in qolyahan Midowda Yurub ay hadda sameeyeen qiimo dhimis cashuureed, tariffs waxaan loo yaqaano, oo.
Suuqa Midowga Yurub 28 dal oo hadda 27 dal ah oo ka kooban, inaad intaas oo dal aad u iibgeyn kartid kalluunka baddeena laga qabto oo kale. Dabcan wuxuu u baahan yahay shahaado ama certification ayuu u baahan yahay oo kale. Waxaa wasiirku sheegay markuu wasaaradda joogay in hay-ad amase shirkad fadhigeedu yahay Nairobi oo bixisa markaa shatiyada amase yacni certificateyada, shahaadooyinka markaa kalluunka caalamka loogu iibgeyn karo oo kale, inay heshiis la soo galeen oo ganacsatada Soomaaliyeed ee hay-addaas ee shirkadaas oo kale ay kasoo qaadan karaan certificate ama shahaado ay kalluunkooda ay caalamka ugu iibgeyn karaan oo kale. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad jeceshahayba inaad kalluunkaaga aad u dhoofisid wadanka Etoobiya oo kale, Uganda oo kale, Tanzania, maxay ahayd, Rwanda oo kale, wadamadan landlocked loo yaqaano aan badda lahayn oo kale, waad fursad aad sameyn kartid xaqiiqatan. Dabcan waxaad u baahan tahay inaad kalluunkii baddeena aad kasoo qabsatid. Waxyaalaha qalbiyada muhiimka ayaan markaa qeybtan ku xusi doonaa oo kale aad u baahan tahay. Waxyaalaha aad u baahan tahay waxaa ka mid ah refrigerated trucks waxa loo yaqaano, ama gawaarida talaagadaha ah ee barafka dhaliya ee kalluunka lagu kaydin karo, ee kaba soo qaad 10-ka, 20-ka, 30-ka tan tanqaadkoodu yahay amase miisaankooda ku qaadi karo oo kale. Gawaaridaas Jaban ayaa aada iyo aada loogu gadaa, iyagoo Nissan ama Toyota gawaarida sparekooda laga heli karo, qeybaha qalabkooda kala duwan aada wadankeena laga heli karo oo kale. Sidoo kale qalabka aad u baahan tahay refrigerated trucks marka laga yimaado waxaa ka mid a saxiimadaha oo kale. Saxiimadahaas waxaa lagu farsameeyaa Boosaaso oo kale, Xamar oo kale, Berbere xataa waxaan rajeynaya in lagu farsameeyo. Waxaan arkayay carwo ganacsiyeedka Hargeysa lagu qabto oo kale, caasimadda Somaliland, in dad ganacsata ay soo bandhigayeen markaas oo sameeya saxiimadaha sii iibiya oo kale. Saxiimadahaas badi $4,000, 3,000 iyo dollar iyo badh, $5,000 meelahaas ayaad ku heli kartaa oo kale, oo lagugu soo dabayo hadhowto shaqaalaha markaad saartid oo kale. Kalluunka habeenkii ay markay shabaagta ay daadiyaan ay aroortii kusoo celinayaan 500 oo kiilo oo kalluuna fresh ah, 300 oo kiilo oo kalluuna fresh ah. Dabcan marka waxaan u baahannahay kalluunka marka lasoo qabto, waxaan u baahannahay talaagadihii amase barafkii la gelin lahaa oo kale. Talaagadahaas oo kale Ilaahay yani waxyaalaha uu dalkeena ku manaysta waxaa ka mid ah tamar dabiiciya oo kale. Waxaa la xeebaha waxaa laga dhalin karaa tamar aada iyo aad, dabayl badan baa ka dhacda si in la wada soconno. Wind turbines hadduu qofku adeegsado amase yani marawaxadahan dhaliya korontada dabiiciga oo kale, solarka oo kale, qoraxda maalintii dhan iska joogta ayuu qofku sameyn karaa oo ku rakibi karaa talaagadahaas oo kale. Marka dabcan qofku hadduu soo xidho kalluunkaas, packaging saxa, bacihii oo kale hadduu la yimaado iyo kartoomadii oo kale lagu bacaynayay, lagu diyaarinayay, iyo laba wiil oo shaqaale ah. Markaan anigu hurdiyo tagay oo kale, hal habeen ayaan waxaan dirsaday saxiimad, shidaalkii baan ku shubay, wiilashana lacagtoodii oo kale ayaan siiyey. Waxay ii keeneen 500 oo kiilo oo kalluunka tuunada ah iyo shirwada noocyadiisa kala duwan, hilibka cas oo kale ah markaan u baahnaa oo kale. Maqribkii bay ka baxeen magaalada, habeenkii oo dhan bay badda ku jireen, aroortii 500 oo kiilo ayay soo celiyeen. Waxaa markaa aan sameeyey laba wiil oo dhalinyaro shaqaale ah oo maalintii markaa qaadanaya $10, $15, waxa u dhigama mushaharkooda uu yahay, ayaa kalluunkaas madaxa iyo calooshoo dhan ka saaraya, jiidhkii oo saafiya ayay kuusoo reebayaan. Kabacdi bacdaada ayay kugu isla markiiba kuu gelinayaan, kartoonkii markaa 10-ka kiilo qaaday ayay kugu rasaynayaan. Hadhato sidaas ayaa talaagadii ku gelinaysaa amase gaadhigii markaa Etoobiya u baxayay ee kalluunka u geenay oo kale lagu saaraya. Marka walaalayaal, fursaddan aada iyo aad baynu baahnay inu uga faa'iidaysano. Waxyaalahan arkaya ganacsatada kalluunka Etoobiya u iibgeynaysa in ay ganacsato dhalinyaro yaroo Yamaniyiin ah oo dooma intay xeebteena la soo galeen ka kalluumaysanaya ayaa intay habeenkii o dhan kalluunkeena qabsadaan ka iibin jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay ka siin jireen halkii kiilo 30 senti ama 8,000 oo shilin markii ugu dambeysay 2018-ka. Marka 8,000 oo shilin, shilin Soomaali, ama 30 senti oo kale bay halkii kiilo kugu dhufanayaan kalluunka. Way kuu miisayaan, kabacdi waad kasoo qaadanaysaa, saxiimada ayaad kaga soo qaadanaysaa, shaqaala ku diyaarinaya, saasaad ku iibinaysaa. Laakiin maxaa Yamani inoogu miisayaa kalluunkeena in inagu dhalanay iska lahayn? Waxaa loo baahan yahay inayn inagu fursadda ka faa'iidaysano, inayn baddeena gallo, inayn khayraadkeena soo qabsano. In wallaahi way tacajabaysaa waxaa markab ee sida sharci darrada kalluunkeena baddeena uga dabaysana, kalluunka uga dabanaya. Habeenkii waxaad moodaysaa New York baad moodaysaa iyo London waxa ka baxaya marka baddeena taagan. Marka khayraadka la boobayo inayn inaguna wax ka gallo. Nidaamyadan yaryar ee waddanka ka jira ayaa waxay ka qaataan badi shatiyo Ayay ka qaataan shatiyadaasoo dee si qeyral macquul ay markaa kalluunka ay ugu dabtaan. Marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula soo jeedin lahaa, ugu talin, kula talin lahaa in ay khayraadka baddeena sanadkan usoo jeestaan, inay cilmiga badda marine science-ka ay bartaan, inay qalabka muhiimka ay gataan, hadday saxiimad noqoto, hadday noqoto gawaadhida talaagadaha barafka ah, hadday noqoto wixii kale qalab ay markaa u baahan yihiin oo kale inay gataan, inaan kalluunka u dhoofino Yurub iyo Africa labadaba. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad la wadaagtid dadka arrimahan ganacsigan aadka u danaynaya. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali oo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intay ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.